Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga ee dalkaasi Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga xeryaha qaxootiga ayaa warbixintaasi eegaya.
Iyadoo maanta gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ay ka dhacday doorashada baarlamaanka oo islamarkaana xilligan ku guulaystay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa doorashadaasi siyaabo kala duwan u soo dhaweeyeen qaar ka mid ah dadka qaxootiga ku ah xerooyinkan Dhadhaaba. Waa kuwan ka mid ah dadkaasi oo ka warramaya doorashada baarlamaanka ee ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Magacayga Xaawo Cusmaanaa la dhahaa. Waa jecelnahay waddankeena hooyo inay nabad noo noqoto. Waa ku faraxsannahay baarlamaanka intii doorasho ka dhacdo oo Ilaahay waxa noo keeno micnaha nabad fiican aan waddankeena hooyo. Waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Dhadhaab. Waxaa waa jeclahay inaan ku samaysto, ebelna waa ku lahay, haddana insha Allah waa jeclahay inay nabadda ka dhacdo. Waa ugu mahad celinaya inaa waddankeena hooyo ay nabad ka dhacdo.
رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Guddoonka baarlamaanka doorashada ka dhacday maanta Soomaaliya waan magaranaysaa arrin la sugahayay, hase ahaatee waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qusiso. Doorasho waanu naqaanaa. Marka doorashadana magaranaysaa waxaan rajaynaynaa guul iyo magaranaysaa gobonimo soo hoyatay magaranaysaa geyga Soomaaliyeed. Jawaari aad baan magaranaysaa u taageerina. Hadduu ka kala soo gelina waan taageeri lahaa, kan hadduu soo galna waan taageeri lahaa. Waa laba nin oo Soomaaliyeed. Marka dadka qaar baa magaranaysaa cadiifad meelaha la wareegaya, cadiifad magaanta magaranaysaa Soomaaliya kansho ooma hayso. Hadduu Xidig soo galana waa nin Soomaaliyeed, hadduu magaranaysaa inaa Jawaari soo galana isna waa oday Soomaaliyeed. Hase ahaatee anugu magaranaysaa nina ma durhayo, laakiin magaranaysaa maanta haabkii loo baahnaa yaa magaranaysaa doorashadan u dhacday. Waxa hadda la sugo magaranaysaa waa madaxweynaha, ninku magaranaysaa ka dhigi doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka annagu magaranaysaa maadaama hadda kolka hore yaa magaranaysaa yaanu xaq iyo cadaalad u aqaanaa, laakiin tan waxaa kolka hore waxaa la yidhi waa doorasho dad baa la yidhi. Hase ahaatee way dhacday, waxayna u dhacday si magaranaysaa nabadgelya u dhacday. Ninkii la rabana uu soo baxay ee magaranaysaa madaxweynuhu isagoo isku xisbiga ahaayeen, ninkaana uu soo baxay.
Raxiim magacay waliba leeyahay Cabdiwahaab Nuur Nuunow oo ka mid ah ardayda warkabaradaas xerada qaxootiga Xagardheera. Eed baan ka faraxsan geega doorashada ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Doorashadaasoo ku guuleysaday gudoomiyaha hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiye noqoy kii dalshe dadshe iyo.
Dadkaasi waxaan ugu baaqi lahaa dadka dalka Soomaaliya inay nabadeeyaan ee shacabkooda aruuriyaan. Aniga maadaama aan taagana hadda meeshan waa goob qaxooti ah, ee qaxootinimada inaan ka baxayaan rajeynaya.
Jawaari iyo Xasan Sheekh iyo dowladdii hore ee dib noo riday hadday dib ugu soo noqdaan, 40 sanaan dib ugu noqon doona oo dib u dhaca hore socod maba jiraba, maba ka sugayna nimankaan.
Iyadoo si toos maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, uga socotay doorashada guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya, iyadoo uu xilligan uu ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Cusmaan Jawaari, halka bulshada ku nool xerooyinka Dhadhaab ee gobolkan Waqooyi Bari ay si weyn u soo dhaweeyeen doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa Maxamuud Wasaacad, Somali Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.